Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waqaala Allahu tacaala: wajaa'a xaqa wasaxaqa baadila ina kaana baadila suulaa. Alxamdu lilah. Amaa bacda, waxaan guud ahaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intii ay waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ciddii ay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intii maalin ay u tahayna maalin wanaagsan, intii ay galab u tahayna galab wanaagsan. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda care edeg ama taariikhda Soomaaliyeed. Laba sidaad nooga barateen, waxa aan soo galnaa goorahan oo kale. Wuxuu uu daaran yahay, dhegaystay ama daawaday, barnaamijka caawa aan ku qaadaa dhigi doonaa qaabnololeedka dalka Jabuuti iyo taariikhdiisii oo dhaqan iyo dhaqaale iyo siyaasadba. Waxaa kaloo barnaamijku daaran yahay, insha Allah, oo aanu wadi doonaa oo uu ku saabsan yahay, anigoo ka hadli doonaa Saleebaan Cali Koore oo ku tilmaamay guud ahaan in 40 qof oo maaragtay qurbaha ku nool oo gaar ahaan kasoo hadla arrinta Somaliland ku talax tegay ay yihiin kuwa ka qaata ama laaluush ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaa oo aan qaadaa dhigi doona insha Allah. Waxaan kaloo isagana maaragtay aan caawa uu barnaamijku daaran yahay oo aanan ka maqnayn sheekhu beledka gobolada Awdal, Sheekh Xasan Daheeye, iyo taariikhdii xasuuqa wixii uu ka yidhi, iyo mudan tahay in xasuuqa in la sameeyo maalinta lagu loo asteeyey ee 4ta February 1991-kii xasuuqii laga geystay gobolada Awdal in uu qabsoomo oo muhiimiyad ay tahay in la qabto. Sideed u aragtaan arrintaasoo dhan oo isaguna aan maaragtay qaadaa dhigi doono. Inoo sheergareeya barnaamijka meel kastoo dunida dacladeeda aad ka joogtaan. Iminkana waxaanu ku wada nasan doonaa, kaasina wuxuu ahaa anoo soo koobaya barnaamijka caawa iyo wuxuu ku saabsan yahay insha Allah. May maqashaan si fiican codka? Okay, codka si fiican layma maqla sooma? May maqashaan imika? Laakiin ma lay maqlaa imika? Si fiican ma lay maqlaa? Okay, insha Allah. Su-aalaha wixii su-aalaha waa mar kale, ciddii su-aal qabta iyo ciddii warbixin doonaysa in maaragtay fariinha igu soo reebto. Halkan aan idinka sheegaya, fariinha laysoo dhigo pagekayga aad isoo dhigi kartaan. Waxaad soo dhigi kartaan oo kale qeybta Messengerka ee pagekaan leenahay baad fariinta, wixii fariin aad noo haysaan soo dhigi doontaan. Wixii maaragtay iisoo sheegay ah tala iyo tusaalena halkaasaad noogu reebeysaan. Haddii aadan kaas noogu soo diri karinna, waxaad noogu soo diri kartaa maaragtay emailkayga machare004@hotmail.com, machare004@hotmail.com. Iminkana waxaanu gudageli doonaa insha Allah barnaamijka oo insha Allah maaragtay aan ku wada nasan doono xoogaa maaragtay qadar muusiga iyo heestii Safiya Tusma ee cusbayd insha Allah ee London kaga qaatay ayaanu soo qaadan doonaa. Heesihii ugu shidnaa ayaanu soo qaadan doonaa insha Allah dabidhaa. 6:07. Codkayga ma maqashaan? Ma lay maqlaa? Inoo sheer gareeya barnaamijka insha Allah. Foosiya, inoo sheer garee walaal.
Inoo share gareeya barnaamijka. Calaykum assalaam, Saadaam Maxamed ayaan le, aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma la maqlaa? Barnaamijka inoo share gareeya, waan bilaabayaa insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa maanta insha Allah barnaamijku xiisuu leeyahay waa taariikh nololeedka ayaan ka hadli doonaa, maaragtay isoo sheegaya Jabuuti ama qaab nololeedka Jabuuti oo dalka Jabuuti iyo maaragtay isoo sheega ayaan ka hadli doonaa, dhaqankiisa iyo dhaqaalaha iyo maaragtay siyaasadda uu leeyahay baan insha Allah ka hadli doonaa, iyo opposition partiyada ka jiray iyo sida ay imika ku dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi. Waa barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Kusoo dhawaada insha Allah. Imika waxaan bilaabi doonaa insha Allah, dhowaan ayaan bilaabi doonaa, laakiin waxaan ku nasan doonaa xoogaa qadar muusiga inta dadku ay soo wadageliyaan barnaamijka. Inoo share gareeya, guruubyada ku tuura. Waxaan idinka codsanayaa inaad noo share gareysaan, guruubyadana ku tuurtaan si aan u badanno, kadibna aan idiin daadiheeyo barnaamijka insha Allah. Hadda.
Insha Allah waxaan ballan iigu qaadayaa paracetamol iyo kitiimkayga. Ilaah baa qalbigayga waxa ku jiro noloshayda intaan noolaa sidan la iima soo dhaweyn.
Safiya Tusmo iyo heesteedii Nolosha Cusub Soo Dhawee oo ah jawaabtii. Inoo share gareeya, may maqashaan codkayga horta? Xusuusta. Calaykum assalaam walaalkaya. Inoo share gareeya barnaamijka. Waxaan idiga codsanayaa, maya caawa BK kuma haysto, waa Safiya marwadii weeyaan, marwadii fanka Soomaaliyeed ee sanadahan dambe, Safiyo Tusmo iyo jawaabtii BK.
Waa heestii ay ku soo caanbaxday marwada fanka sanadahan dambe ee qarniga, marwada qarniga.
Sideed cabashadii ka tahay?
Bashiir Muuse, aad baan ku salaamayaa. Inoo sheer gareeya barnaamijka walaal. Waan gudagelayaa imika insha Allah, waqti mahayno.
Caqligii ma u taliyay weli? Caqligii ma u taliyay weli? Waqtigii cararayayo, jacayl ma u calhesho, calooshay ma ka goysayo, meheshay noloshii cusbe, meheshay noloshii cusbe, meheshay noloshii cusbe, meheshay noloshii.
Waa heestii Safiya Tusmo, marwada fanka. Marka heestii ay kusoo shaacbaxday weeyaan jawaabtii BK. Soo dhawaada insha Allah meel kastoo dunida ka joogtaan. Waan habeen wanaagsan meel mar labaad iyo mar saddexaadba meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Ciddii ay maalin u tahayna maalin wanaagsan, ciddii galin dambe u tahayna gelin wanaagsan, gelin dambe oo wanaagsan baan leeyahay. Maaragtay codkayga malay maqlaa horta intaanan bilaabin? Waxaa laga yaabaa barnaamijka codkayga haddaynan maqlaynin iisoo qoraa haa maya, labadaaba waan idiga codsanayaa inaad iisoo qortaan. Malay maqlaa barnaamijka? Malay maqlaa intaanan bilaabin? Bashiir, okay, Diamond, aad baad maadsantay walaashay. Soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynayaa. Halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada, idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda care edeg. Alaba sidaad nooga barateen waxa aan soo galnaa goorahan oo kale. Haddaba daawade, caawa wuxa uu daaran yahay barnaamijkayaga ama aan ku qaadaa dhigi doonaa qaab nololeedka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha ee dalka Jabuuti. Guud ahaanba waxaynu ognahay adduunyadu waxay leedahay dhaqan iyo dhaqaale iyo awood bay leedahay ama siyaasad. Sidaanu ognahayba dalka Jabuuti wuxuu ahaa dal maaragtay intii uu xorriyadda qaatay ilaa imika ah qaab nololeedkiisu qaab u salaysan yahay ay iyagu u samaysteen. Jabuuti populationkeega waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin sagaal sagaal sagaashan koob iyo 90 iyo maaragtay waxa weeyaan 900 iyo waxaa lagu tilmaamaa 21,000 iyo sagaa inay yihiin. Luqado ay ku hadlaan waxa weeye waa Soomaali, Canfar, Carabic iyo France ama Franji. Diintoodu waxa weeyaan waa Islaam 100% Sunni ah. Atlantic Competition of Djibouti waxa weeyaan waxa uu bilaabmay xilligii maaragtay iisoo sheega uu bilaabay waxa la 1927-dii ilaa 2016-ka, oo lagu tilmaamo markaasi populationkayga iyo guud ahaanba populationka marka la eegayo amase kaartada populationka maaragtay Jabuuti waqtiyadii kala duwanaa ee uu kasoo bilaabmo maaragtay 1927-kii xilligii gumaystu uu haystay ilaa haddana waxa weeyaan 1983-dii ilaa 2016-kii ayuu maaragtay aanu idin haynaa, halkan idinku haynaa. Soomaalidu waxaa la yidhaha, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay populationka Soomaalida inay ahaayeen waqtigaasi 1927-dii markay ahayd waxay ahaayeen 32,287, halkay ka ahaayeen 1983-dii markii Jabuuti ay maaragtay iisoo shee xornimada qaadatay kadib waxay ahaayeen 250 iyo 500 oo qof bay ahaayeen. Okay, 2000 marka la tilmaamo markaas waxaa la yidhaahaa haddana oo la eegayaa 2016-kiina statistigii ugu dambeeyey la sameeyey amase oo xilligaa statistigii la sameeyey 2016-kii wuxuu ahaa 524,000 waa Soomaalida. Canfarta iyaguna waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen xilligaasi 1900 27-kii waxay ahaayeen Canfartu 48 dhibic maaragtay 520 ayay ahaayeen. 1983-diina Canfartu waxay ahaayeen 175 iyo boqol ayay ahaayeen, 175,100 qof ayay ahaayeen. 2000 iyo maaragtay iisoo sheeg 16-kii Canfartu waxay ahaayeen oo halkan ku qoran inay ahaayeen 306
Ay ahaayeen kun oo qof.
Waayahay, waxaan u gelinaa iminkana Carabta. Iyaguna Carabtu waxay ahaayeen 1927-kii markay ahayd taariikhdu waxay ahaayeen 4,139 qof bay ahaayeen.
980
Iyo saddexdiina waxay ahaayeen xilligii maaragtay iisoo sheegay ay qaadatay maaragtay xorriyadda Jabuuti qaadatayna waxay noqdeen 30,000.
2006
Tobankiina waxay noqdeen 59,000 bay noqdeen Carabtu guud ahaan saddexdaa qowmiyadood ee kala duwan ee dalka Jabuuti ku nool.
Dalkaasoo markaa lasku
Xilligii la oran jiray Frenchy Somaliland waxay guud ahaan tirada guud ay ahaayeen baa la yidhaahaa
84.
942 ayay populationka ahaayeen guud ahaanba. Markaas xilligii maaragtay Jabuuti xorriyaddu ay qaadatayna waxay ahaayeen shan oo ay markaasi lagu tilmaamayo oo hoosu dhac badan ay halkan ka muuqdo oo la yidhaha waxay ahaayeen aad markaad may aad ay u badnaayeen oo lagu tilmaamay inay ahaayeen 400, 455,600 ayay noqdeen. Taariikhda maaragtay iisoo sheeg markan Jabuuti ee ahayd 2000 iyo maaragtay iisoo sheegeena guud ahaan intan dambe ilaa 2000 iyo maaragtay 16-ka waxay yihiin
800
46,687 ayay yihiin guud ahaanba. May maqashaan codkayga? Si fiican ma loo maqlaa? Ma la maqlaa codkayga? Okay, waxa weeyaan waxaan ka hadli doonaa haddaba Jabuuti iyo maaragtay iisoo sheegay imika intaasi aanu ka hadalno waxay populationka dhulbeedka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa amase maaragtay lands area inuu yahay 23,200 oo kilometer square inuu yahay dalka Jabuuti.
Okay, waxaa weeyaan Jabuuti
Waxa ay maaragtay iisoo sheegayaan dhaqaalaha Jabuuti oo economiga ah iyo qaabka ay maaragtay usoo gasho ayaanu ka imika gudageli doonaa. Taasi wuxuu ahaa dhulka iyo dhulbeedka iyo populationka ayaanu ka hadalnay. Iminka waxaan soo qaadan doonaa insha Allah waxaa la yidhaha gross maaragtay domestic productor, waxa ay soo saaraan ee maaragtay xoolaha nool ay ka helaan iyo inta ay maaragtay ka helaan oo maaragtay capitalka guud iyo guud ahaanba totalka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa la yidhi waxay helaan 1.845 bilyan ayay ka heleen 2017-kii ahaa dhaqaalaha ay ka heleen maaragtay xoolaha nool amase maaragtay ee cashuuraadka guud ahaanba. Waxaa lagu sheegay GDP-ga ama waxaa la yidhaaho per capitalka waxaa laga helay oo ay heleen sanadkan 2017-ka oo ahaa markaasi 1.92, 927.559 ayay milyan ayay heleen. Waxaa la sheegayaa internetka userku inay yihiin percentagekii inay Dadka isticmaala ilaa 2011-kii ayaa lagu tilmaamay halkaasi.
yihiin 7%.
Waayahay, growth rateka ayaa la tilmaamayaa inuu yahay 4.1. Waayahay, oo World Bankiga uu maaragtay uu soo xaqiijiyey. Waayahay, lacagta la siiyaa la tilmaamayaa halkan oo maaragtay iisoo sheegay lagu caawiyo waxyaalaha la yidhaaho wadanada maaragtay povertyga ah amase loo yaqaano improve human poor communityga la siiyo ee World Bankigu uu siiyo. Lacagtaasi markaasi waxaa lagu qiyaasay inay qaadatay 15-kii May 2019-ka oo dhaqaalaheega lagu kabiyey, including iyagoo ay ku jiraan 10 milyan ilaa maaragtay oo markaa loogu talagalay in maaragtay ay lagu caawiyo dadka povertyga ah ama wadanada povertyga ah uu ku caawiyo World Bankigu. Waayahay, Halkaasi waxa weye Jabuuti baan weli ku jirnaaye. Waxaanu geli doonaa haddana Jabuuti oo imika dhaqaalaheygii aanu ka soo baxay. Waxaan gudageli doonaa waa maxay Jabuuti political opposition partygeyga iyo siyaasadeeda iyo maaragtay qaabka maaragtay asxaabta siyaasadda iyo xusbi xaakinka talada haya ayaan gudageli doonaa. Marka dambena waxaan gudageli doonaa waddanada ay la leedahay maaragtay soo sheegana xidhiidhka siyaasiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ay la leedahay ayaanu maaragtay qaada dhigi doonaa. Kadibna waxaan qaada dhigi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle talada intuu hayay dalka iyo waqtiguu dhashay.
Waayahay.
Malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa? Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Waayahay, waxaa la yidhi Jabuuti opposition partigiisu waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin sidan xagga hoose ku xusan: xusbi xaakinka talada haya imika oo ah PRD iyo AFP iyo FRUD, xusbigii la oran
jiray. Waxaa kaloo jira xusbi kaloo la oran jiray BRD oo isaguna
Xusbiga BRD ga oo aan soo maray hore u sheegay iyo RPP. Waxaa jiray PND isaguna. Waxaa la yidhaahaa the which has been in power since country become independent, in xilligii 1977-kii intii ayna independentiga qaadan awoodda ugu badnaa wuxuu ahaa xusbiga la oran jiray RPP da. Laakiin markan dambe xusbigaasi waa isbedelay, awooddii waxa qabsaday muddo gaadhaysa ilaa 21 sannadood
BRD oo xusbi
talada haya ama xusbi xaakinka la yidhaaho ama xusbiga talada imika haya ah. Waayahay, waa iyadoo markaa mid kale halkan la tilmaamayo inay xiliyadii doorashooyinka ay dhaceen ay ka baxeen guud ahaan siyaasiyiintii opposition laguna sheegay inay immigrant ka yihiin Canada immigration refugee
partiga ahaa, boardka ay tilmaameen in
dad badan oo kasoo baxo siyaasiyiina oo political asylum ah ay soo galeen waddankaasi oo arrimaha siyaasadda ah maaragtay loo qaabilay. Waayahay, waxaa kaloo aan idin hayaa, waayahay, imika waxaan gudageli doonaa maaragtay madaxweynaha talada dalka haya oo ah rajiimka ninkan u aqaanaanu Ismaaciil Cumar Geelle. Waa rajiim wuxuu dalka hayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhashay magaalada Diridhaba. Wuxuu dhashay 27-kii November 1947-dii ayuu dhashay. Presidency of Djibouti in office, xafiiskiisa since wuxuu qabsaday 1999-kii ilaa up to now, oo lagu qiyaaso guud ahaanba inuu yahay 21 sannadood inuu dalka hayay, oo ahaa xusbi xaakinka dalka uu hayana uu ahaa xusbigiisa la yidhaaho PRD.
Waxa weeyaan kaasina wuxuu
Taariikhdii maarata Jabuuti iyo qaab nololeedkii iyo dhaqankeygii iyo dhaqaalaheygii. Waxaan run ahaantii markaa aanu Jabuuti dhaqankeyga usoo qaadanaynaa waa dad nomadic ah ama dad xoola dhaqato ah. Beeraley ma aha Jabuuti, dhul beerala ma laha, way yar yihiin, laakiin lama tilmaami karo marka la eego loo eegayo agricultureka iyo dhaqaalaha waddankaasi. Micnaha wuxuu kasoo gelaya xagga marka la yidhaaho beeraha ama maaragtay beeraley maaha, laakiin waa dad xoola dhaqato ah, xoola dhaqato weliba dhinaca oo reer guuraaya oo gurguura oo dhinaca Etoobiya u guura inta badan xilliga roobabka, xilliyada qaarkood xilliga xagaagana laga xagaabaxo Jabuutiba.
Iyo eryadeedaba oo loo
xagaabaxo. Kolley waxaan jeclahay magaalooyinka Jabuuti inta ay ka kooban yihiin inaan tiltilmaamo. Jabuuti waxa weeyaan dalku waa Jabuuti, caasimaduna waa Jabuuti magaceegu.
Waxaa la tilmaamayo
kale caasimadda labaad inay Tajooro tahay. Waxaa la tilmaamo kale marka magaalooyinkan idiin tirinaya waxaa la dhahaa magaalada la yidhaha Cali Sabiix, Dikhil iyo Iyo waxa weeye waa magaalooyinka ugu waaweyn.
Tajoora. Waayahay.
Run ahaantii Jabuuti deegaankaygu wuxuu ahaa markii hore dhul bad la aasay ama dhul bad ah ayuu badnaa. Xilligii maaragtay iisoo sheegeen uu imanayay maaragtay Faransiisku ama Somaliland Faransi territorialkaas uu maamulayay, waxay ahayd meel marka intuuna Ingiriiska iyo
Aynay soo gelinba waxay ahaayeen dhul
Baabul Badna waa laisku mari jiray. Meeshan la idhaaho waxaa isku xidhnaan jirtay Cadan iyo deegaankan maaragtay. Waxaanu halkaa ahaa dhul aan la degin buu ahaa, laakiinse ahaa dhul ay isticmaalaan maaragtay kalluumaysatada dhinaca Carabta Cadan ka yimaada, Gulf of Aden, iyo kuwan ka yimaada dhinacan maaragtay beriga Soomaalida ka yimaada, oo Soomaali iyo Canfar iyo guud ahaanba kalluumaysatadoodu iman jireen u
badnaayeen. Waayahay,
Waxaan markaa u noqonayaa waayey taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa aan ku guda jiro. Ismaaciil Cumar Geelle talada markuu qabsaday waddanka, wuxuu uu markaasi ka dhigay waxaa la yidhaha ownership, amase qaabka imika lagu tilmaami karo Somaliland ama dalka la yidhaaho ama maamulka isku magacaabay Somaliland oo kale ah, iyadoo Muuse aad moodo imika inuu taladiisii iyo systemkiisii talabadiisa qaada tallaabadaas Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xidhiir la leeyahay dhinaca Soomaaliya, maaragtay maamulada, maaragtay sida maamulka isku magacaabay Somaliland iyo Soomaaliyaba.
iyo orboorka ka hor
Waxaa xidhiir ula leeyahay oo kale oo ah siyaasiya oo aanan si joogta ahayn oo buuxin dalka fara badan ku yimaada siyaasadeed uu ku yimaaday
Etoobiya oo isbedel iyo jawi siyaasadeed oo kala duwan oo ku yimaado. Waayahay, wuxuu si fiican u saaxiib
ula ahaa xilligii uu talada dalka hayay Meles Zenawi, oo ah xidhiidh joogta uu la lahaa. Waxaa kaloo uu soo galay dagaalo ba'an oo uu la soo galay xusbiyadii Fruit oo Cafarta ahaa. Wuxuu la soo galoo kale, maaragtay isoo sheego, markii dambe ay heshiiyeen, heshiisna ay galeen. Waxaa kaloo uu maaragtay la galay dalka Eritrea oo ay isku qabteen maaragtay jasiirad iyo dhulkaba ay isku qabteen xuduudaha xagga xuduudda maaragtay Jabuuti iyo
Eritrea. Waayahay.
Waxaa markaa Ismaaciil Cumar Geelle lagu tilmaamaa inuu yahay nin ah maaragtay kaligitalis ah amase dadka dictatorshipka ah runaantii, iyadoo ay soo saareen maaragtay hay-adda Monetaria la yidhaha inay soo saartay saddex dalba madaxweynayaashooda ay ku tilmaantay inuu yihiin madaxweyneyaal dictator ah, sida maaragtay Mugabe, sida maaragtay Museveni iyo isaga
inay talada dalkana waqti dheer ay hayeen,
xusbigooguna waqti dheer ka talinayay.
Waxaa kaloo isaguna
aan lagu soo dabadaray iminka dalka Botswana oo uu ka taliyo hal xusbi, xusbiga uu markaasi talada dalka haya oo maaragtay iminka madaxweynaha dalka haya la yidhaha Khama Lan Khama, aabihiina ahaa ninkii markii la siiyey
xorriyadda ay qaateen
ku wareejiyey Ingiriisku oo la oran jiray Khama Lan Khama. Aabi Khamana waa la dhahaa Lan Khama, aabihii waa Khama, inankii Khama weeyaan. Waxa weeye aabihii ayaa loo dhiibay oo markaa qabay naag maaragtay isoo sheega Ingiriisa amase Britain maaragtay kasoo jeeda oo dhashay maaragtay Khama, madaxweynaha imika dalka haya Botswana. Isagana waxaa lagu tilmaamaa muddo dheer inuu imika hayo ilaa 18 sannadood ku dhowaad in ka badan inuu talada dalka inuu gacanta ku hayo ilaa dhowr iyo 10 sannadood uu imika gacanta ku hayo, laakiin xusbigooga marka la eego uu yahay waqti dheer ilaa lagu tilmaamayo
ku dhowaad 30 sannadood ilaa
34 sannadood ka badan inay talada dalka hayo xusbiga imika
Botswana haysta.
Haddaba waxaa marka lasoo qaatay saddexda ugu muhiimsan ee ah markaasi Robert Mugabe oo ahaa dictatorship oo waqti dheer hayay, iyo ninka la yidhaaho maaragtay isoo sheega madaxweynaha dalka Uganda Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Waayahay.
Guud ahaanba waxa weeyaan kacdoodka ka jira ama siyaasadeed ee ka jira political crisiska Jabuuti ka jira muxuu yahay? Jabuuti keliya oo ay gacanta ku hayso xusbiga la yidhaaho BRD oo keliya uu gacanta ku hayo oo talada isaga ay ka go'do oon cid kale kuwa kale soo baxana ay noqdaan kuwa uu burburiyey xusbiyadii hore uu jiri jiray
waxay noqotay meel sida Fruit
FB iyo maaragtay xusbigii la oran jiray RBB, BND, dhammaantoodba uu ka saaray oo saxadii siyaasadda laga saaray. Taasina waxay keenaysaa markaasi arrinta dictatorshipka ama ownership uu doonaya inuu waddankan uu ku qabsado. Waxaa la yidhaha dictatorship inuu xukun ku qabsado.
Waa inay iska tahay xukun
micnaha military.
Iyadoo waxaanu dhinaca
u noqonaynaa waxaa la yidhahaa business private sectorka oo ahaa ama waxaa la yidhaaho free marketka, waxaa la yidhaaho maaragtay la yidhaaho suuqa xorta ah. Ma laha Jabuuti suuq xora. Waxaa jiri jiray niman ganacsadayaala oo suuqa xorta u ahaa, Carabtiina waa laga saaray, guud ahaanba way ka baxeen. Waxaa kaloo jiray nin Jabuuti oo la oran oo isagana laga saaray saxadii.
jiray maaragtay ina Boore
Waxaa kaloo la xidhay waqtiyo hore oo marka xilliguu talada qabsaday maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle Yaasiin Yaabe ninkii la oran jiray oo ahaa saraakiishii ciidanka ugu waaweynaa ee booliiska ahaa ka mid ahaa. Guud ahaanba waxa weeyaan tacadiyo fara badan buu Ismaaciil Cumar Geelle ka geystay dalka, oo guud ahaanba siyaasiyiintii qaar uu xidho iyo qaar uu dilo iyo qaar uu waddanka ka mustaafuriyo, ka maaragtay ka tahriibay bay noqdeen. Waayo qaab nololeedka dadka Jabuuti siday u nool yihiin waxa weeyaan Xisbiga ugu badan ee heshiiska la ahaa Canfarta ahaa, waxaad moodaa iminka inuu yahay political crisis xun uu kaga yimid, iminkana samaysteen, dib u sameeyeen
la bilaabay oo ay inay doonayaan inay maaragtay
soo jabaadeeyeen xisbigii la oran jiray
Fruit ee Canfartu lahaayeen.
Dadka ugu badan ee ku kacsan dhowaanna waxaynu ogeyn in maaragtay mudaharaadyo badan ay ka dhaceen, kuwaasoo dadku ay kaga cabanayeen arrimaha nolosha aas-aasiga ah oo Jabuuti aada u badan, xagga korontada, biyaha iyo maaragtay soo sheegayaan guryaha mid horumar ah.
oo aan ahayn
Guud ahaan waxa weeyaan mar walba waxaa tacdiye ay nolosha ugu diiqsan ee ugu hooseysa ayay ku nool yihiin. Waxay
isku mid leeyihiin oo lasoo qaataa Jabuuti inay isku mid yihiin dalka la yidhaaho
maaragtay isoo sheegaya Mexico ama maaragtay Argentine ee la yidhaaho maaragtay isku raranta, qaabka isku raranta, wadanada isku raranta ayuu ka mid yahay. Jabuuti waa isku raran runtii. Waxa weeye Jabuuti inta kaarteeyada ugu badan ee isku raranta kuwan dambe mooyaane, waxa weeyaan waxaa ka mid ah quartier 4, quartier 5, quartier 5, 6, waxa oo dhan maaragtay way isku jiraan ilaa trois, maaragtay Burcakibir, maxaa la oranaya, Xumbuli, karate kartoon, waxa oo dhan ba isku wada dar. Waxa weeye isku rarantaa la yidhaha quartier un, quartier deux, waxaasoo dhan kaarteeye. Markaa markay leeyihiin waxa weeyaan xaafadda koowaad, xaafadda labaad, xaafadda saddexaad, waa section 1, section 2, section saas weeyaan, waa sida xaafado weeyaan. Marka waxaynu ognahay inay isku raran yihiin, waxay u badan yihiin guryaha dhismahoogu u badan yahay guryo jiingad
iyo loox ka samaysan.
Inta badanna loox iyo u badan. Guryaha maaragtay iisoo sheeg dambe ee la sameeyey ee xukuumadda u dhisto oo la yidhaaho sida maaragtay aan ku ogaa anigu waqtiyo aan maaragtay boqosho ku tegay Jabuuti oon muddo joogay.
Waxa weeyaan
sida maaragtay sitay maanaan lacag lahayn, sitay Sacuudi.
Guryaha la dhisi jiray badan oo laga dhisay
iminkana ay ka jiraan guryo meesha la yidhaaho Gaboodee iyo Gaboodaa, meeshii la oran jiray, ay dhismo badan Jabuuti.
Iyadoo markaa
Berbera Saalan iyo maaragtay meesha la oranayay Sheekh Muuse iyo Xayaableyba ay magaaladu iyada naftarkeegu ahaayeen guryo koora buushila ah ama guryaha lagu yaqaano maaragtay oo basiibooyinka la yidhaaho ee maaragtay ay ku badnaayeen. Waayahay Jabuuti, waaye qaab nololeedka Jabuuti ee xagga nolosha ama waxaa la yidhaha ma ka jira qaabkay, maxaa maaragtay sidee wax u jiraan xagga maaragtay sixir bararka waxaa la yidhaho ama revolutionka? Waayo revolution aad fara badan. Waxa weeyaan Jabuuti ma laha meel waxaa la yidhaaho beeraley maaha oo dhul qudaarta uga soo gooda iyo uga soo go'a ma laha. Waxay uga yimaadaan qudaarta iyo Etoobiya uga yimaadaan iyo Yamanta. Waddankaas waxa weeyaan noloshiisu wuxuu ku nool yahay wax maaragtay ay dhoofiyaan ma jiraan, laakiin import waxay dhoofiyaan
wax la soo geliyuunbaa soo gala
oo maaragtay laga keeno sida jaadka iyo qudaarta Etoobiya uga yimaada. Waxa weeyaan iyaguna waxay dhoofiyaan ma jiraan, laakiin
nolosha ay waddanku
uu ku nool yahay waxa weeye waa customska, meelaha maaragtay cashuuraadka iyo dekadaha, labada dekadood oo imika Dooraale oo la dhisay iyo dekadii maaragtay hore ee Jabuuti ah.
Iyadoo markaasi
uu inta badan Ismaaciil Cumar Geele uu
gacanta u geliyey
ama dhulkii la oran jiray ilaa 10 kilomitir baa lagu tilmaamay
ama Jabuuti inay gacanta ku hayaan
saldhigyo military ama military base laga
dhigay, iyadoo markaa dhaqaalo yar uu ka
qaato oo maaragtay aanan saa u badnayn. Waayahay waxaa waayo Jabuuti deynta lagu leeyahay marka la eego, waxaa la yidhi Jabuuti marka
loo qaybiyo dadka calaa
qof qofkiiba 34 milyan ayuu kusoo hagaagaya
ayaa deynta lagu leeyahay Jabuuti. Waayahay.
Marka la eegayo marka dhaqanka dhaqaalahoogu waa mid aada u hooseeyo, maadaama wadamada deymaha lagu leeyahay uu ka mid yahay. Waa wadanka lacagahoogu casaanka ku qoran yahay, lambarka cas ku qoran yahay, deyn baa lagu leeyahay wadanka. Haddaad aragto wadan lacagtiisu lambarka yaree ku jira referencegu maaragtay ku qoran ee uu casaan yahay, waxa weeyaan waa lacag deyn lagu leeyahay waddankaas. Deyn baa lagu leeyahay, deyntaasina waa deyn aada u fara badan. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle dhaqaalihii waddankan uu ka helayay iyo wixii soo geliyay
Dekedaa ka soo gelaya xaguu geeyay baa su-aasha meesha taalaa.
Corruption fara badan buu geliyey. Waxaa la sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu wadano badan uu ku leeyahay investigation
Investment uu ku sameeyey ama maalgashi fara badan.
Waxaa ka mid a wadamada sida weliba uu isticmaalo wadanada maaragtay iisoo sheegayaan dowladaha aan lahayn ee burburka ku jira ama aan la aqoonsanayn buu inta badan gashadaa. Waxaa ka mid ah iyadoo imika kala duwanaansho siyaasadeed ay dhex soo kala dhex gashay isaga iyo maamulka isku magacaabi jiray Somaliland, isku magacaabay Somaliland. Wuxuu ka furay Somaliland shirkadda ugu weyn ee maaragtay iisoo sheegaa telefoonada Cableka la yidhaaho oo ugu talagalay halkaasi oo la yidhaaho Somcable, isagaa iskale, isaga iyo familkiisa iskale. Waxaa maaragtay wakiil uga ah oo shirkadda uga ah ninka la yidhaaho maaragtay isoo sheegana oo wakiil u ah inaw Saciid. Waxaan ognahay shirkaddaasi oo xidhiidhka ganacsiga iyo ka dhexeeya xagga siyaasadda iyo dhinac walba, isagoo markaas dana gaara kale oo danihiisa maaragtay siyaasadeed ee ah hadday noqoto dhul iyo deegaan inuu helo oo uu ku ballaariyo dadkiisa, maadaama dhulku uu aada ugu yaryahay dadka qaxootiga ah ee uu ka keeno Etoobiya, uu doonayo
inuu deegaanada isdeegaameynta Faransi
maaragtay Falastiiniyiinta ku sameeyo deegaanka jaarka uu leeyahay Jabuuti jaarka la-ah ee dhinaca maaragtay Saylac, Salal, gobolka Salal iyo gobolka Awdal uu doonayo inuu ku ballaariyo. Waayahay, waa istaraatiijiyadda ay doonayaan ee siyaasadaysan ay doonayaan isaga
iyo Muuse Biixi oo ay ku yihiin heshiiska isbahaysiga la yidhaahaa.
Wuxuu in mar walba uu xayeysiiyaa waxaa la yidhaaho xal u raadidda amase ixtiraaf raadidda, xayeysiinta ixtiraaf
raadinta maamulka isku magacaabay
Somaliland. Ciddaa xayeysiisaa waa Ismaaciil Cumar Geelle,
iyadoon ognahay shirar
badan inuu ku qabtay. Waayahay, waxaa kaloon ognahay musuq maasuqii faraha badan badnaa ee laga geystay ama maaragtay DP World, heshiiskii DP World wadadii loo maray iyo heshiiskii maaragtay isoo sheeg Siilaanyo markuu xilka haystay uu u maray ee ahayd military baseka Berbera 75-ta kilomitr ee loo saxeexay xilligaasi ee lagu qaatay dhaqaalaha fara badan labada dhinacba. Wuxuu markaasi shir ugu qabtay magaalada Jabuuti, iyagoo shirkaas uu markaa ku magacaabay uu yidhi shirkii dhaqaalaha, oo ay markaa kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha ee maaragtay iisoo sheegeen Xasan Sheekh maaragtay oo madaxweynaha markaasi federaalka Soomaaliya ahaa. Waxaa kaloo kasoo waxaa ka mid ah Xalweyste oo isaguna la yidhaaho Cabdirashiid Cumar maaragtay iisoo sheega oo Cumar Cabdirashiid ah oo ahaa markaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ahaa. Waxaa kaloo kasoo qayb galay Siilaanyo ayaa ka qayb galay, iyagoo markaas lagula heshiinayay heshiiskii hoosaadka ahaa. Waayo waddankan meesha waxaan ognahay in international community waxaa jira regulation
la ogol yahay ama sharciya la ogol yahay oo ah wadan agreement ma
geli karaa hadduunan ahayn haysan Kongresska adduunka
ixtiraafka ama adduunka aqoonsanayn waa maya.
Waayo wadanka wadadii loo maray Ismaaciil waxay ahayd Xasan Sheekh baa u feermeeyey, xaquuqul qalankana waxa bixiyey Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu bixiyey lacag 150 milyana, 75 milyan waxaa qaatay maaragtay maamulkii xilligaa talada hayay ee maamulka isku magacaabay, keligii isku magacaabay Somaliland ee uu Siilaanyo xukumayay gacan. 75 milyanna waxaa la siiyey oo gacanta laga geliyey maamulkii markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid. 150-ka milyan ayaa xuquuqul qalinka u ahaa. Waa sida wararka xogta aanu haynay ee aan u kuurgalnay, dabagalnay, kadibna xogta aan soo helnay ah. Waayahay, Jabuuti baanu markaa ku jirnay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu imika waxay ku sugan tahay mid aada u adag, isagoo ka xubsiibtay guud ahaan wadanadii xidhiidhka ula lahaan jiray ee ahaayeen isbedelo siyaasadeed ay ku yimaadeen,
sida Jabuuti ma garatay iyo Soomaaliya oo markaa
dowladdii federaalka ee Soomaaliya imikaba xidhiidh wala leeyahy, laakiin wuxuu
xidhiidh dowla lahaa
oo wax shirkana ugu jiray oo shirka uu gashaday Xasan Sheekh markaasi
oo amaamiirta
ka soo baxa ay qaadan jireen maaragtay madaxtooyada Jabuuti.
Waayahay.
Isbedelo siyaasadeed baa yimid. Itoobiyana wuxuu saaxiib dhow la lahaa maaragtay Meles Zenawi oo ahaa dhaqaaleyahan maaragtay talada dalkaana hayay, rugcadaana ah, siyaasi rugcadaana ahaa runtii, oo ay isku shushubteen iyagoo markaasi cadow ka dhiganaya Eritrea oo dhinac u faquuqaya Eritrea. Xidhiidhka isku keenan ay ahaayeen dagaalka faquuqa ka dhexeeya labada dhinac Eritrea, oo markaas ay Eritrea dhinac u faquuqeen. Waayahay, isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dunida ayaa keentay in isbeddel uu ka dhaco dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya markii loo doortay dowladda federaalka maaragtay Nabad iyo Nolol, madaxweynaha maaragtay iisoo sheegana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib waxa weeyaan iisoo sheeg wuxuu sameeyey waxa la yidhaaho waxaa yimid waxa la yidhaha isbedelo siyaasadeed oo Eritrea ku yimid, oo ah saddexdaasi waxay noqdeen in ay meesha ka saaraan dagaaladii iyo maaragtay isoo sheegeen xidhiidhadii xumaaye ka dhexeeyey dalalkaasi.
Faragelinta ugu xun ee markaasi Soomaaliya lagu hayo amase maaragtay ay noqotay Etoobiya, waxay noqotay meel Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba meel looga taliyo, laga taliyo waxay Addis Ababa iyo Jabuuti baa looga talinayay. Runta marka laga hadlo, waxa weeyaan political analysiska marka la sameynayo xaqiiq baa la doonaya. Waxa weeyaan waxaynu ogeyn in madaxtooyada uu dhex fadhiyey ninkii la oran jiray maaragtay iisoo sheegana ninkii Etoobiya
u fadhiyey uu madaxtooyada ka dhex arrimin jiray. Waxa weeyaan
waxaa noqotay markaa isbeddel siyaasadeed buu Ilaahay keenay. Isbeddelkaa siyaasadeed wuxuu yimid markaasi Farmaajo markuu soo baxay, waxaa soo baxay xaggana Abe.
Abe markuu soo
baxay, Abiy Axmed iyo maarata ayaa waxaa la sameeyey heshiisyo markaasi la taaban karo oo uu ku qaatay maaragtay Nobel Peace Prizekii lagu siiyey nabadii dhexdhexaadintii nabadda uu ka qayb qaatay maaragtay Abe ee uu Eritreyana la galay. Waxaa la heshiisiyey markaasi oo uu markaasi dhexdhexaadis ka galay Farmaajo Eritrea iyo maaragtay Etoobiya. Waayahay, waxaa la sameeyey markaa iskaashi caalamiya oo markaa ah dhinac walba leh in horumarinta maaragtay iisoo sheegeen xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay iisoo sheeg amniga, dhinac walba leh lagu heshiiyey, oo kaas heshiiskaasi oo shala ugu dambeysayna ahaa lasoo qaatay qeybtiisii labaad ama qeybtiisii saddexaad lagu heshiiyey ah in waxyaalo badan la hormariyo oo la siiyo priority-ga koobaad la siiyo in isdhexgalka dadka iyo dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka maaragtay iisoo sheeg maandooriyaha, la dagaalanka waxaa la yidhaaho maaragtay tahriibayaasha ama human traffic waxaa la yidhaaho in lala dagaalamo si iyo horumarinta dalalkaasi oo ah waxaa la yidhaha markaa heshiiskii saddexda dhinac baa la yidhahaa. Waayahay, su-aal baa meesha markaa taala: Ismaaciil Cumar Geele maxaa ka soo saaray meeshaas? Waaye waxaynu naqaanaa afarta dal ee ah jaarka ah, sida Scandinavianku afar dal ay u yihiin ee afarta iskugu dhowaa ee ood wadaagga ah, maxaa ka dhex saaray Ismaaciil Cumar Geele? Su-aasha meesha taalla weeyaan. Waxaa la ogaaday Ismaaciil Cumar Geele far dheeraatay inuu yahay. Waxaa la ogaaday Ismaaciil Cumar Geele dictatorship inuu yahay, in xidhiidh dhow lala yeelan karin oo nin axdiba le aan ahayn, mabaadi axdi oo lala geli karo oo lagu horumarin kara aynay jirin runtii.
Waxa weeyaan
Midda kale, waana nin aad iyo aad maaragtay iisoo sheega dictator ah oo aanan waxba lala wadaagi karaynin, siyaasadda qabowna aanan aad u aqoonin runtii, oo siyaasadda doonaya dadka inuu keligii isagu inuu maamulo, haddii meel ay yimaadaan uu keligii maamulo uu jecel yahay. Maantana uu yahay nin da' ah oo run ahaantii waqtiyadii markaa statistical la sameeyey uu ahaa 70 iyo dhowr, maantana 80 uu ku dhow yahay, 80 iyo inay da-diisa tahay.
baa lagu qiyaasaa 1900.
Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd maaragtay 27-kii, wuxuu dhashay 27-kii.
Wuxuu dhashay Ismaaciil
Cumar Geele oo uu dhashay 27-kii 74, 45, 1945-tii meelahaasuu dhashay.
Ha, waa ka
November 74-kii buu, 47-dii buu dhashay, 1947-dii buu dhashay Ismaaciil Cumar Geele. Marka waa qiyaas ahaan 80-kii, 80 buu ku dhow yahay. Marka tala ahaan waxa weeyaan iisoo sheega waxa markaasi maanta dhashay oo yimid
oo Geeska Afrika
yimid ama Horn Africa, dalalka dalkeenan Horn Africa ba isbeddel siyaasadeed baa ku yimid.
Isbeddelkaa siyaasadeed oo
ah mid maanta saddex dhadhaar ah oo ah heshiisyadaasina ay ka dhexeeyaan, kuna heshiiyey inay hormariyaan dalalkooga xagga dhaqaalaha, xag kastaba iyo xagga maaragtay iisoo sheeg xidhiidhka caalamiga ahba ay maaragtay xidhiidh sokeeye ay samaystaan, lana rajeynayo waqtiyada soo socota inay noqdaan dalal isku gudba oo hal basaboor leh, oo basaboораdooduna uu mid noqdo oo laysku gudbo oon wax maaragtay uu noqdo. Insha Allahna la rajeynayo inay noqdaan dad xagga awoodahana ka wadaaga ay noqdaan, maaragtay iisoo sheeg waddana awoodaha ka wadaaga ay noqdaan baa la rajeynayaa. Marka waxa weeyaan guulaha uu gaadhay bay ka mid tahay Farmaajo, laakiin waxaa jira waaye xagaldacyo fara badan oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo Soomaaliya oon rabo caawa inaan taabto. Ismaaciil Cumar Geelle wuxa uu tusinayaa dowladda federaalka Soomaaliya weji buu kula dhaqmaa, Oo weji buu tusiyaa, madaxana wuxuu salaaxayaa maamulka isku magacaabay iskiis cabi Somaliland ee ay daneeyaan wadanada maaragtay iisoo sheeg la oran jiray gumaystay, ama France, Somaliland France Protectorate ha ahaato ama se British Protectorate ha ahaado, oo danaynaya mar walba inay Somaliland, dalka Soomaaliyeed la kala googooyo.
Haddaba sidaa darteed
Waxa maaragtay international communitygu oo ay
Muuse Biixina la kulmay dhowr goor
oo ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiyaa u yimid, Ingiriiska
loo soo diray, nooc walba.
12-kii yimid ay kala hadleen, oo dalalka arrimaha dhexdhexaadin ay ka mid yihiin Scandinavianka, Denmark, Sweden, oo la doonayo Soomaaliya sidii maaragtay loo dhexdhexaadin lahaa, maaragtay waqooyi iyo maaragtay koonfurba la iskugu keeni lahaa arrinteedu tahay si
loo taabageliyo. Kaasina
la qaatay shirkii uu maaragtay kaga dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, shirkii maaragtay isoo sheegay security
ee Maraykanka ka dhacay iyo shirkii maaragtay isoo sheegay Ruushka ka dhacay, labadaba isagoo
markaa tilmaamay Soomaaliya burburkeygii
991-kii ilaa imika inay u jijabayso waxaa la yidhaha clam subclam una adduunkuna
u baahan yahay in uu dhiso Soomaaliya. Adduunka hadduu dhisi waayana caqabad ay ku tahay Geeska Afrika guud ahaanba ama Afrikadaba ay caqabad ay ku noqon doonto. Waxaa markaa la qaatay in la qaato policyga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee maanta haysata maaragtay Koongreeska, awoodna la siiyey in
maaragtay sidii guud ahaan ummadda Soomaaliya
Soomaaliya dowlad ay maaragtay wada matasha iyo maamul maaragtay guud ahaanba la isku keeno, oonan laga shaqaynin kala go-go'a Soomaaliya. Waxaa iyaguna maaragtay shir ku yeeshay oo shirkii kama dambaysta ahaa ee ugu dambeeyey ay ka soo saareen qiraalkii ugu dambeeyey shirkii oo laisku raacay in IGAD arrintaasi dhexdhexaadinta Somaliland iyo maamulka isku magacaabay Somaliland iyo Soomaaliya.
African Union
Waxaa markaasi loo xir saaroo kale wadanada iyo ay u xir saareen maaragtay United Nationku uu ka mid ahaa, maadaama uu markii horeba gacanta ku hayay wadanka Turkigu. Turkiga
ergeyga u fadhiya ayaa wuxuu yimid markaa shirkii uu kasoo qayb galay ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa,
isagoo markaasi
xaqiiqdii meel fiican
taabtay oo ka hadlay Somaliland. Awal systemkii lagula hadlayay waxay ahayd waa system maamulka markaasi gacanta ku haya ayaa lala hadlayay, laakiin ma ahayn mid xorriyad loo siiyey dadka deegaanada degan ee dhaqanka,
golaha dhaqanka
iyo gola iyo maaragtay civilianka, dadka kala duwan aanan gacanta loo gelinin. Waxaa markaa timid kala duwanaansho siyaasadeed iyadoo ay jirto, waxaa markaa la isla qaatay in aanan imika ayna suurtagal ahayn in dowladda maaragtay federaalka labada dowladood intay laisku keeno, labada maamulkan iyo dowladdan laisku keeno, wada hadashiiyo, ayna wax
wada hadlaan suurtagal ahayn, laakiin ay suurtagal tahay dadku matala boqolkiiba
80 dadku waxay aaminsan yihiin in la qaato.
Waxaa markaa meesha yimid
siyaasadda isbeddelkaa siyaasadeed ee yimid wuxuu keenay in marka kala duwanaansho siyaasadeed fara badan ay horena u jirtay, dadkuna ay
tabanayeen, lana ogaaday,
international communityguna ogaaday maamulka Somaliland markaan gudaheega ka hadlayno political crisiska ka jira, kala duwanaanshaha iyo political shockga qabsaday ayaa aada loo soo saaray, iyo wixii oo dhinac humanitariankii oo laga tegay, dadkii oo
jeelasha ku wada jira,
ururadii bulshada dadka ka shaqeynaya oo jeelasha ku jira, wariyayaashii oo jeelasha ku jira, arrimihii oo dhan waxa weeyaan oo isku dhex laaqan. Wixii la oran jiray ee adduunka laga iibinayay dimuqraadiyaddii oon meeshaba jirin, doorashooyinkii soo kala duwanaa ee xilligii Daahir Rayaale ee kala duwanaa ee afarta doorasho uu qabtay in xog xisbiga
Kulmiya uu qaban kari waayey, in markaasi waxa la yidhaha
political crisis, political shock yimaado, in waddanku markaasi jabhada yeesho ayaa yimid. Waxaa markaa indhuhu ay iska qarin waayeen, international communitygu ay saareen awoodda in laba Muuse uu hirgeliyo oo ugu dambeysa, haddii kalena ay tahay wixiisu awr canakalis. Waxaa markaa la ogaaday oo international communitygu usoo direen 12 maaragtay ka socday oo maaragtay ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiyaan uu la socday.
Waxaa markaa la soo saaray
in jabhadda la yidhaaho Dulmidiid ee ka jirta
maaragtay Sanaag
ka jirta, weliba maaragtay maydh haysata, istaraatiijiyadii
military strategy meeshii ugu fiicnaydna gacanta ku haysa oo ah
looga cabsi qabo adduunkuna shirkii securityga isku soo tusiyey. Halkaasi hadday noqoto waana badmareenka meesha ay iskaga gooshaan ay maraan oo Indian Oceanka iyo Red Seaga Carabaha wixii ka yimaada la iskaga gooshiyo, oo xaqiiqdii markaa la ogaaday inay arrintaasi tahay arrin muhiima.
Waxaa Muuse lagala hadlay markaa inuu heshiis la galo oo uu soo xareeyo oo uu soo gudageliyo. Igu sawirti waa tii dhacday. Waayahay, taa waxaanu oran karnaa waaba ka guulaystayba oo igu sawir baa dhacday. Laakiin maxaa doorashadii oo iyadana lagala hadlay in doorashada baarlamaanku ay dhacdo. Waayo, tii way dhici weyday, waa la jijitamay, waa loo yimid markaasi, haddana waa lagu soo noqday. Ergeyga u fadhiya maaragtay isoo sheegana ambasadoorka amba safiirka u fadhiya Britain oo isagana markaa yimid oo muddo dheer oo booqasho ku joogay, wuxuu uu markaa ka daalay oo uu xog ka qoray oo full information uu ka qoray, isagoo ururada bulshada la kulmay, isagoo dadka laga tirada badan yahay la kulmay iyo asxaabta kala duwan la kulmay. Marka meeshii waxaa ka baxay wixii la oran jiray. Marka waxaa la isla qaatay oo international communityguna soo saaray oo la isla qaatay in dalalka mucaawanooyinka siin jiray ama deeqaha siin jiray ay guud ahaanba ka joojiyaan, Somaliland laga joojiyo. Waxaa si markaa goobjooga ugu dhawaaqay oo ergeyga u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya u fadhiya ama arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ayaa ku dhawaaqay inaanan Somaliland deeqa dambe la siin doonin wixii ka dambeeya imika, siduu hadalka u dhigay, kuna soo qoray pagekiisa, kuna soo qoray maaragtay pageka ay UN tu leedahay, xafiiska ay ku leedahay maaragtay isoo sheeg Kenya ayuu ku qoray pagekooga labadaba ku qoran yahay. Warbaahintana waa lala wadaagay. Runtii waxa weeyaan arrintaas waa arrin jirta. Jaraa'idyada ugu afka dheer leh ee Kenya ka soo baxa ayaa maaragtay qorayay. Waxaa qoray maaragtay Daily Sun baa qoray oo South Africa ka soo baxa. Runtii waxa weeyaan wax xaqiiqa oo maaragtay aanu ogaanay weeyaan oo ay soo ogaadeen Empire of the World TV, qaybtan maaragtay soo sheegaya barnaamijka faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, oo aniga aan soo ogaaday, xaqiijiyey. Runtii waxa markaa meeshaasi waxa la dhaha political crisis xun baa maanta ka jira. Taasaa la ogaaday oo ka baxday, taana albaabadii buu soo xidhay. Muuse handaraab buu soo handaraabay ayaa la oran karaa. Runtii handaraab buu isku soo xidhxidhay. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu noqday mid wadanadii Ismaaciil Cumar Geele. Markaa aanu maadaama aanu Jabuuti maanta kaga hadlayay, Ismaaciil siyaasadda wuu ka xubsibtay. Runtii waxaa maanta haysata arrin aada u xun oo isagana waxaa ku soo noqotay DP World. Waxa weeyaan maxkamadda ACJ markay dhegeysatay arrintii DP World, maxkamaddana marka Ingiriiska ku markaa lagu qaaday dacwadeedii, gal dacwadeedkaygii lagu furay, dowladda Jabuuti waa lagaga awood batay, Imaaraadku kaga qaatay, uu kaga awood batay. Waxaa soo xumaaday xidhiidhkii u dhexeeyey Imaaraadka iyo iyaga markaa, oo ah uu damacsan yahay inuu xidhiidhka u jaro oo uu xididada u jaro guud ahaanba Imaaraadka, laakiin uu ku dhici kari laayahay. Waayo waxa weeye markaa waxaa la xukumay in Tajoora oo ah dekedan imika uu doonayay inuu meel gaara ka dhigo oo uu barnaamij kale iyo maaragtay qorshe kale uu samaystay oo siyaasadaysan iyo magaalo dadka dalxiisayaasha loogu talagalo khaasa uu sameynayay, wixii barnaamijkii o dhan baa isku burburay. Iyadoo Tajooro marka la doonayo shidaalka laga qodayo maaragtay gobolka Ogaadeeniya oo la doonayo in dhuumuhu halkaas soo maraan, halkaana laga dhoofiyo. Runtii waxaa markaa ku yimid hakad guud ahaan baana waxa ay dagaal kula jiraan maaragtay isbahaysiga maaragtay wadanada Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya, Imaaraadka inaynan xidhiidh dhaqaale la yeelan iyo xiriir siyaasadeed oo maaragtay mugle inayna la yeelan baa laisku gaamiyey. Sababtoo waxa weye waxaa la ogyahay maaragtay dilaal inuu doonayo inuu ka noqdo, inuuna ahayn shirkadihiisu ahayn shirkado maaragtay aan ahay quality aan lahayn, kuwo fiican aan ahayn, xidhiidh lala yeelan karaynin. Marka haddii waxa weeyaan xidhiidh wax lala yeelanayo si toosa wadanada dhaqaalaha leh ee G8-ka in lala yeesho, laakiin wadanada sokeeye in lala yeelan waxa weeyaan waa heshiisyada xalaasha ah ee ay doonayaan inay la galaan wadanada dhaqaalaha adduunka ugu waaweyn ee sida G8-ka la yidhaaho. Marka Soomaaliyana la doonayo in maaragtay barwaaqa sooranka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea la doonayo la geliyay ay tahay dhiskaashiga xagga economiga iyo dhaqaalaha ay tahay lagaga hadlayay ay marka ama istaraajiyadda ay leeyihiin ay tahay. Waayo marka waxa marka hakanaya imika arrintii, maadaama muran uu soo dhex galay Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay dowladda Imaaraadka oo DP World, shirkadda DP World, oo DP World ay guud ahaan dacwaddii loo xukumay oo inay dib u furta maaragtay oo ay u shaqaalahayga dib u geyso maxkamadda ku dhawaaqday xitaa. Ismaaciil marka xaalad adag baa ku timid. Marka arrintu way adkaanaysaa. Marka Heshiiskii meesha waxaa ka baxaya, it was valid, it is valid, valid buu noqonayaa heshiiskii Eritrea, heshiiskii Ethiopia iyo isaga ganacsiga ahaa ee shidaalka meesha uu ka baxay. Marka istaraatijiyad kalea la doonaya inaan la isticmaalo, insha Allah. Taa waxa weeye waa mid dowladaha udhexayso, way soo bixi doonta, wixii kasoo baxaan ka hadli doonaa. Salaad walba waqtigeyga la tukada, waqtigeygan taasi falaaqeyn doona, insha Allah. Waayo, arrinta Jabuuti saas wey. Jabuuti markaa imika waxa madmadow baa soo kala dhex galay maamulkii isku magacaabay Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo markaasi ay jirto xadhig, iyadoo dadkana riwaayad loogu sheekaynayo laleeyahay madmadow ma aha. Laakiin runtaan idiin sheegaya caawa, halkaa iga dhegeysta. Markabka soo istaagay badweynta ee keenay xadhiggan wada, heshiiskani wuxuu ahaa heshiiska lagula heshiiyey Muusena uu kusoo baxay dhaqaalaha faraha badan ee 3da milyan uu ku bixiyey Ismaaciil Cumar Geele markuu soo baxay bay ka mid tahay. Waxaa la yidhahaa waxaa jira, maaragtay, iisoo sheega ah, oo dadku ay ku heshiiyaan inta badan oo monopolies la yidhaaho. Waayo, qof walba dana gaara, dana gaaro, dana dad dana wada wata ah. Ninkan politicalkii iyo siyaasadiisa inuu noqdo leader baa uu ku heshiiskiisu ahaa, waana loo fuliyey. Laakiin dadka ganacsiga ku heshiiya waxaa ka mid a xidhiidhka xagga ganacsiga in aanan la faragelin oo maaragtay meelkama taabtaan aan la taaban karaynin ah. Shirkadda la yidhaha Somcable Ismaaciil Cumar Geliya iskale, waana heshiis, waana shirkadaasi markii la dhisay waxaa meesha laga qaaday shirkadii kale ee ninka muwaadinka ee dadka gobolada waqooyi kasoo jeeda ahaa, dhaqaalaha fara badanna Berbera ku bixiyey, isagoo markaa sameynaya stationkii weynaa ama supply stationkii weynaa ee Africaba la geenayay. Heshiiska isaguna qandaraaskaasi uu qaatay, loona ogolaaday shirkada uu dowladdii markaasi xilligaa jirtay ama maamulkiisii la oran jiray, maaragtay, Riyaale administration, Riyaale ahayd, maamulka kumeel, maaragtay, isku magacaabay Somaliland, weliba baarlamaanka la mariyey, loo ansixiyey, liisankiisiina watay, system fiican oo maaragtay waxaa la yidhaaho waktigaasi jireen, waxaa la oran karo free marketka ama waxa loo yaqaano suuqa xorta ah, ganacsiga xorta uu jiray. Laakiin iminka ganacsi xor waxa weeye koota lagu soo xidhay, been baa la isku sheegaya, koota lagu soo xidhay. Dahabshiil wuxuu koota ugu xidhan wax alla wixii dhaqaalaha hadday noqoto, maaragtay, bangigii dhannaa ee maaragtay Somaliland ay lahayd ee National Bank maaragtay of Somaliland, lacagtiisi wuxuu noqday midaan awood lahayn, because awooddii dhannaa waxa ka qabsaday bangigan uu leeyahay ama uu leeyahay lacagtii mushaarada iyo lagu bixinayo, maaragtay, isoo sheegaa CV Plaza, wax walba waxa weye markaasi wax koota loogu xidhay Dahabshiil. Waxaa kaloo koota loogu xidhay iminkana Ismaaciil Cumar Geele iyo Naw Saciid, iyadoo markaa la doonaya xadhiga halka lasoo maray waa lasoo marinaya. Been yaan laydii sheegin, marka baa si qaldan Somaliland xuduudda baddeeda soo galay waa been, waa waxa laisla ogaa, laakiin dadka ayaa lagu madadaalinaya, madadaalis baa la ydhahaa. Waa kii afkiisana ka sheegay, maaragtay, isoo sheeg, waana idin tusin haddaad doonaysaan, oo waxa weeyaan clipkii uu maaragtay laga duubay oo markuu ka hadlayay, maaragtay, ina Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, uu sheegay, wuxuu wax xidhiidho xidhiidh xumaaday midna toona ma jiraan, arrintaasina waa been buu yidhi, waa beeneeyey. Markaasi waxaa markaa kala hadlaya maamulka, waxaa la wareysanaya wasiirka maaragtay ganacsiga, waxaa la wareysanayay nin ka mida oo xukuumadda isaguna markaasi saab uu warbixinta uu siiyey, uu yidhi arrintaasi badda ay soo galeen waxa weye si qaldan bay ahayd, waxa arrintana si fiican baa loo maareynayaa, qoladana soo galo markabkana dib baa loo celiyey. Kana hadal buu ku hadlay, micnaha hadal isdhaafa oo labada dhinaca oo maamulkan isku magacaabay Somaliland ee Muuse Bixi uu maaragtay leaderka u yahay, hogaamiye kooxeedada u yahay, ayaa hadalkaasi uu ka kala yimid. Waana waxa fajicisada ku dhig dadka ka maaragtay gelisay arrinta fajicisada ah ee dadku ay la yaaban yihiin, iminka aada loola yaaban yihiin, surprise-ka ah ay tahay ee baraha bulshada iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan inta badan lagaga hadlayo. Waayahay, systemkani, nidaamkan waxaa la doonayaa waa nidaam aan marnaba go-aynin. Ismaaciil Cumar Geelle meeshan dhaqaalaha ugu badan buu ku leeyahay. Guud ahaanba waxa u xidhan baddii Saylac iyo agagaarkayga, kalluumkii oo dhanna dad gaaraa la siiyey. Meeshaasi xadhigaasuu xidhan yahay, xadhigaas lasoo marinayaana waxaa la rabaa Berbere la keenay bar halkii ninkii muwaadinka ahaa ee dalka maaragtay iisoo sheega gobollada waqooyi u dhashay loo diiday, Ee la yidhi LC-gaagu socon maayo, wixii Daahir Riyaale saxeexay, baarlamaanku saxeexay, wax soconaya maaha la yidhi, ee la tuuray ayaa la rabaa iminka bartii in haddana laga amba qaado. Marka kootay ku xidhan yahay waxa la idhaaho maaragtay beenyaan la sheegin. Waxa weeyaan dadku aqliyadiinii baa la iibsaday. Waxaan idiin sheegayaa waxaas waxba kama jiraan. Dad baa koota lagu xidhay, monopolist waxa la idhahaa jira, monopoliska oo siyaasad, dad baa monopolist looga dhigay. Monopoliskana waxa weye dad baa arrintan ku heshiiyey, heshiis ku ah, hadday saami qaybsi tahay, hadday tahay maaragtay iisoo sheegay suuqa xorta ah. Suuqa cid buu u xidhan yahay, cid buu koota ugu xidhan yahay, cid kale ma laha. Qof walku wuxuu doonu soo dejin jiraa, waa been, wax la soo dejinaya ma jiraane, dad buu meel ugu xidhan yahay. Marka intan caawa barnaamijkayga markaasi intaas markaan kaga baxo, Ismaaciil Cumar Geelle, maaragtay isoo sheegay taariikh nololeedkii Jabuuti amase qaab nololeedkii Jabuuti iyo maaragtay isoo Somaliland oon qayb ka soo galay, waayo waa laba dal oo iswato oo maaragtay xidhiidhada waxaan ku dhex jiray xidhiidhada Jabuuti ay dalalkay la leedahay gaarka, sida gaarka ay danaynayso ee waddanada jaarka ay la tahay. Waayahay, waxaan markaa iminkana aan xoogaa ku wada nasan doonaa in yar oo maaragtay iisoo sheegaa
muusig baanu ku nasan doonaa.
Wixii ka dambeeya heestaasoo markaasi
wixii ka dambeeyana barnaamijka
qaybtii kale ayaan sii gudageli doonaa.
Kusoo dhawaada, inoo sheergareeya barnaamijkana.
Caawa barnaamijka taariikh weeyaan, micnaha waa barnaamijkii maaragtay oo halkani waa Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo taariikhda carre edeg. Alaba sida aad nooga barateen, waxa aan soo galnaa goorahan oo kale, inkastoo aan barnaamijka ku guda jirnay taariikhda, maanta waxa aanu ku qaadaadhigaynay barnaamijkan ama maaragtay programkan faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, qaab nololeedka Jabuuti oo dhaqan iyo dhaqaalaha Jabuuti iyo siyaasadda oo aan maaragtay guud ahaanba iyo dhulbeedka Jabuuti iyo populationkeega
iyo dadka Jabuuti intay yihiin, qaabka dhaqaalahu
uu korayo iyo siyaasadda Jabuuti halkuu maanta maraya ayaan kusoo qaada dhigaynay. Waxaan kaloon iyadana maaragtay qaada dhigaynay xaggaasi iyo maaragtay iisoo sheegay waddanada uu xidhiidhka la leeyahay. Waxaan imikana maaragtay gudageli doonaa insha Allah qadar muusiga kabacdi oon Saleebaan Cali Koore iyo Maxamed Kaahin
maaragtay Jimca
yimid ninka la yidhaaho, labadaasaan gelaynaa hadallada ka soo baxay ee ay shalay toole warbaahinta ku u sheegeen
iyagoo markaasi mar guud ahaanba
dadka muwaadiniinta ee gobolada waqooyi ee daneeya ee ka hadla danta gobolada waqooyi iyo waxay danta ku jirta dhaqan dhaqaalahooga iyo maaragtay noloshooda ka hadla, ku sheegay markaa inay laaluush ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu ka hadli doonaa oo xoogaan ku maaragtay. Iyo Saleebaan Cali Koore oo run ahaantii weerar ku qaaday, isagoo isaguba ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa, weliba ninkii gobolada waqooyi, dhinaca gobolada waqooyi dadkana dhibaatooyinka fara badan u geysan jiray ahaa, ayaa maanta wuxuu ku tilmaamay dadka xaggee ka waalan yihiin ina Kaahina lamid ka mid buu ahaa, Muuse Biixinana ka mid buu ahaa. Marka waxa weeyaan nimankaasaan insha Allah halkaasaan ka hadli doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa barnaamijka waxoogaan ka horreysiin doonaa labadaas Sheekh Xasan Daheeye oo ah maaragtay isoo sheeganaa Sheekh Xasan Daheeyo, sheekhu beledka gobolada Awdal, xaqiiqdana ka hadlay. Inta badan barnaamijku ka hadlayana wax xaqiiqa ay yihiin ayaan soo qaadan doonaa, kusoo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Iminkana waxaan gudageli doonaa heestii aan ku nasanaynay ee Tusmo.
Heesta Dhulka Hooyo iyo fanaankii caanka ahaa Jamaal Onkod iyo heestiisii cusbayd, Dhammaan Dhulka Hooyo. Heestaa ku wada nasta. Wixii ka dambe barnaamijka noo sheergaray oo
Gudahaan dhulka hooyo kolkan gees walba eegay, Xamarey gudahaaga gacalsaad ugu rontay kugaadhaba waaye. Gudahaan dhulka hooyo kolkan gees walba eegay, Xamarey gudahaaga gacalsaad ugu rontay kugaadhaba waaye. Gobolkii Banaadir markaan gooya eegay, wuxuu gaar u lahaaday nimcada gunta aasan iyo gooba dalxiis leh. Gobolkii Banaadir markaan gooya eegay, wuxuu gaar u lahaaday nimcada gunta aasan iyo gooba dalxiis leh. Geeska Afrika oo dhan adiga ugu weyne, duca ku guntayaaye abidka hagumoobin, Xamarey hagumoobin. Geeska Afrika oo dhan adiga
Bashiir Muuse, hankaaga oo dhaafa ree hebel, waxaad ka hadlaysa ma garanayo. Barnaamijkan ma daarna waxaas. Barnaamijkan waxaa lagaga hadlaa faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Qabyaaladda iyo siyaasaddii baa iskaga kaa darsantay. Cuntooyin aan isqaadayna isku walaaqin.
Muqdishooy gurigaaga wuxuu guula ka beeray dadkii u wacnaaye, nabadguuna adduunka garabkaaga ahaatay. Muqdishooy gurigaaga wuxuu
Maama barnaamijka telefoon ma laha kan. Inoo sheergaree barnaamijka. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu salaamu lilah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba halkani waxa weeyaan Empire of the World oo idiin soo gudbinaya barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo aan dhexda kaga jirno qaybihii ugu dambeeyey gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu iminka soo qaadan doonaa, inkastoo aan doonayo in maaragtay laba qaybood aan ka hadlo, Saleebaan Cali Koore oo aan doonayo inaan isagana ka hadlo, oo aan video yar iyo clip yar oo lasoo duubay oo soo kooban aan doonayo inaan idin tusiyo.
Waayahay, iyadoo markaasi halkudhigga aan markaasi ereyadaasi ugu soo qaadaynaa uu yahay Saleebaan Cali Koore, Muuse miyuu uu ku faraxsan yahay? Isagooba wuxuu ahaa nin ka mid a faqashtii waddanka soo weeraray. Waayahay, Axmed Kaahin muu ka maqnaa isaguna? May, maamulkii iyo talooyinkii la sheegi jiray ciidanka ee dowladda Maxamed Siyaad Barre niman ka qayb qaatay bay ahaayeen. Ee maxaa dul siray guulwade? Iyaguba way guulwadaynayaan, isagoo kan guulwadaynaya Saleebaan Cali Koore ee guulwadaha ka kacaanka SNM ee ka jira maamulka isku magacaabay Somaliland ama kacaanka calan casta. SNM dad fiican baa ku jiray, yaanan gadaafaynin. Kacaanka calan casta ee maaragtay maanta ka jira ama se hogaamiye kooxeedadan ka jira maanta maamulka ee ku bahoobay musuq maasuqa iyo xumaanta iyo cadaalad darrada iyo tahriibinta dalka iyo dadkaba. Waayahay, kaasaan soo qaadanaya insha Allah hadduu la idhaaho, oon marka hore idin tusinaya waxa ka dambeeyana. Halkaasaan horta muusigii kaga baxayaa oo wuxuu ahaa Xasan Gantaal oo heestii wadanigeed noo qaadayay. Insha Allah waxaan iminka yar gudageli doonaa markaa videogaas oo aan soo qaadan doono clipka yar ee maaragtay kooban. Waxaa markaa ka hadlay siyaasi isagana Xasan la idhaaho. Siyaasiga weyn aan wada naqaano, inta badanna ka faallooda arrimaha siyaasadda, ee Xasan Caynaashe oo isaguna markaasi ka hadlaya. Saddexdoodaasa ka wada hadli doona. Guul Wade iyo ninka la yidhaaho Saleebaan Cali Koore ayaana ku horeyn doonaa. Iminkana waan
Nin ka mid ahaa generaaladii hore Soomaaliya,
Janaalada kamid ah.
Soomaaliya ahaan jiray.
Hal arrin oo Maxamed Siyaad keligii intuu habeenka seexday ku tala baxay ma jira.
Ina Koore ma garanayo dadkan waxa ka sii ah. Maanta waxaa baroorta ku jira ugu horeeya guulwade ama badhiwale ina Koore oo saraakiishii joogtay Sheekh oo dowladdii Siyaad Barracaya waxay SNM ugu soo gashay oo dagaalka uu ugu dhammaaday oo uu ka baxay isagoo sarkaala oo difaacaya.
Waan ku soo celinaya insha Allah daladha.
Oo taa horta maskaxda taalla meesha waxaa laga dhigtay
Noqotay inaan kelmad ka idhaahdo ku habboon nin ka mid ahaa generaaladii hore Soomaaliya, marna taliyaha ciidanka guulwadayaasha Soomaaliya ahaan jiray.
Hal arrin oo Maxamed Siyaad keligii intuu habeenka seexday ku tala baxay ma jira.
Ina Koore ma garanayo dadkan waxa ka sii ah. Maanta waxaa baroorta ku jira ugu horeeya guulwade ama badhiwale ina Koore oo saraakiishii joogtay Sheekh oo dowladdii Siyaad Barracaya waxay SNM ugu soo gashay oo dagaalka uu ugu dhammaaday oo uu ka baxay isagoo sarkaala oo difaacaya dalka. Maantana waxaas
Fariid weeye ninkaas. Waxaa markaa
maskaxda taalla
maskaxda taala noocaasa nin barawalaa oo isaguba barawalaynaya oo maaragtay iisoo sheegay Muuse Biixi maaragtay u barawalaynaya guulwala ah ayaa ku tilmaamaya guulwadu ahaa. Waxa weeyaan wuxuu yidhi biddo intayna biddo ku oran bay biddo ku tiraahdaa. Waxa weeye moogta maamaha Soomaaliyeed baa tiraa bidda intaadan biddo oran ayay biddo ku tiraahdaa. Waxa weeyaan kaas halkaasaan kaga baxayaa oo uu yar koobnaa. Waxaan soo qaadanayaa iminkana maaragtay iisoo sheegay qaybtii kilibyadan galnay Sheekh Xasan Daheeye, sheekhulbeledka gobolka Awdal ee xaqiiqada ku hadla, ayaa wuxu uu ka hadlayaa arrimaha maaragtay iisoo sheegeen xasuuqii 1900 4-tii February 1991-kii Muuse Biixi uu ka geystay iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo Siilaanyo, guddoomiyaha markaasi SNM ahaa, dhibaatooyinkaas ay ka geysteen oo ah munaasib inay tahay waanu ka hadli doonaa insha Allah, laakiin waan yar faaqidi doonaa wax yar oonan ku dheeraan doonin, laakiin waxaan inta badan soo qaadanaynaa hadalkii uu ka yidhi Sheekh Xasan Daheeye.
Dad baa habeen qura lagu laayay
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Xasan Daheeye. Sheekh Xasan Daheeye ayuu ahaa oo markaasi ka hadlayay xasuuqii 1991-kii 4-tii February ka dhacay gobolka Awdal guud ahaanba. Waxa weeye marka waxaa xusuus mudan, ma laga dhigayaa maaragtay maalintii xuska the Black Day, maalintii madoobeyd, xuska Black Day ma la dhigayaa oo gobolka Awdal ma laga dhigayaa? Su-aasha meesha taala. Haa, waa laga dhigayaa. Guud ahaan waa la isku soo qabanqaabiyey, waana munaasib, waana priority-ga koowaad in la siiyo, waa in taala loo dhigaa. Waxa weeyaan 1982-dii diyaaradii lagu diyaaradihii uu Maxamed Siyaad Barre ku duqeeyay Hargeysay saaran yihiin. Maxaa u diiday gobolka Awdal in iyaguna ay taalo waliba ka dhigaan dadkii Musabixi uu ku dilay? Waxa weeyaan cid laga yeelayaa ma jirto. Taydu waxa weeyaan ha shaqayso. Anigu waxaan doonaan laynayaa in lay sheegin, aniguna dadkii wax laayay baan tilmaamaya. Wax soconaya maaha, kabi kala dheeri weeye, ma soconaysa taas gobolada Awdal. Markaa waxaan halkan uga baaqayaa maalintaasi waxa weeyaan waanu sii sheegaynaa, waan sii iclaaminaynaa. Baryahanba waxaan uu waday Empire of the World oo maaragtay baraarujin uu waday in arrintaa maalintaasi xusuus ay tahay, xusuusinayay in dadku usii diyaargaloobaan iyadoo waqtigu imika soo dhow yahay 4-tii February. Waxa weeyaan waxba kaagama hadhin, toddobaadkan waxa weeyaan soo aanu ku jirno gudihiisuu noqon doonaa. Wax yar weeyaan, bisha maaragtay soo socota afarteeda ayuu dhici doonaa. Ha loo diyaargaloobo meel kastoo dadka maaragtay guud ahaan ha laga qayb qaato, gambooley, dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo ciroolaba ha laga qayb qaato barnaamijkaas. Garamaantiina waa diyaar, ha la wada xidho. Waxa weeyaan dareenkiina muujiyaya maalintaasi dhibaatada dadkay soo gaadhay. Aanu maaragtay guud ahaan aynu la wadaagno walaalaheenii maanta waalidiintooda iyo eheladoodu ay ka mid ahaayeen maalintaasi inaanu xusno. Waxa weye waa maalin xusuus iyo xus mudan, waa in loo duceeyo maalintaasa banaanka laiskugu soo baxo oo loo duceeyo qabuurahoogii. Kolley dad xabaal wadareed baa dadka lagu aasay, in loo duceeyo inuu qabriga Ilaahay u fududeeyo, in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kitaabkooga gacan ka xaq daran baa dishay, kitaabkooga gacanta uu ka siiyo, midigta uu ka siiyo. Ilaahay baan u baryaynaa janno fardowsana Ilaahay geeyo. Maalinta in loo duceeyo waa waajib qof walba waalidiintiisii iyo dadkiisii maaragtay iyo dhintay. Inkastoo guud ahaan dadka xabaalaha Islaamka o dham in loo duceeyo ay tahay, haddana maalintaasi waa maalin ku suntan. It was the Black Day, waxay ahayd maalin aada u madow ayay ahayd, dad maatiya oo la xasuuqay oo ah birimageyda ah, waxay caruur iyo dumar loo soo kaxaystay, weliba cadowgii Etoobiya ay la dagaalamayeen Adal Imperial iyo dadka deegaanka degan, cadowgaasoo markaa qabay xanuun iyo maaragtay cudur xun oo ku dhaco caloosha kaga dhacay qabay, oo loo geystay dadkii Axmed Guray oo uu maaragtay hilibka caydhinka uu baray loo soo kaxaystay. Markaasi Axmed Gurey wuxuu ahaa dadkii hilibka caydhinka uu baray waxay ahaayeen Amxaarada iyo Xabashiday ahaayeen. Amxaaro dowladdii Dhargigii baa loo soo kaxaystay, Migisa Xeelamarayna Amxaaradiisii oo markaasi lagu burburiyey halkaasi. Waxaan maalintaasi xasuusan doonaa insha Allah, waan xasuusin doonaa, waa maalin it was Black Day, hala xasuusnaado, hana layskugu soo baxo. Taasaan maaragtay idiga tegayaa. Waxa weeyaan iminkana insha Allah hadduu la idhaaho qadar muusigan maaragtay idin dara, wixii ka dambeeyana waan barnaamijka waan ka baxayaa insha Allah hadduu la idhaaho. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jiraa. Calaykum assalaam, aad baan ku suldaanka bariga iyo galbeedka, aad baan ku salaamaya ogaas. Insha Allah safarka aad ku tagtay Ilaahay kugu soo kaa soo nabad celiyo, nabadqab Allaha kugu keeno. Haddii aad kusii maqan tahayna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan wadaagnaa intayga agtawo dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer. Waxaan dhig wadaagnaa intayga agtawo dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer.
4 minutes bro.
Kama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibin karo cadow, kuma dhaafsan karo maal.
Halkani waa
Waan ku dhowranaya.
Halkani waa Empire of the World TV oo idiin soo gudbinaya barnaamijka faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Haddaba waxa weeyaan waa gabagabadii, waan soo gabagabaynaynaa.
Waxa weeyaan barnaamijku waxa weeyaan isoo sheega wuxuu soo geli doonaa maalin kasta oo maaragtay xilligan oo kale, goorahan oo kale aan soo galnaa insha Allah. Waxa weeyaan barnaamijka dambe aan soo maaragtay diyaarin doono waxaa ka mid a barnaamij wuxuu noqon doonaa dooda ah, doodaas oo maaragtay siyaasiyiin caana oo siyaasiyiin maaragtay isoo sheeg fac weyn, siyaasiyiin maaragtay isoo sheegana aada looga yaqaana geyiga Soomaalida ayaa maaragtay oo kala duwan ayaanu dood u furi doonaa insha Allah. Taana loo diyaar galoobo. Waxaa kaloon barnaamijka insha Allah beri kusoo qaadan doonaa anoo ka hadlayna maaragtay aqoon-yahaniinta iyo maaragtay isoo sheeg salaadiinta gobollada waqooyi baanu soo gelinaya qaar ka mid a insha Allah. U diyaar galoobo barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bashiir, aad baan ku salaamaya, Bashiir Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Guud ahaanba ummadda islaamka meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan kaga tegayaa habeen wanaagsan. Ciddii habeen u tahay, ciddii maalin tahayna maalin wanaagsan, ciddii gelin dambe u tahayna gelin dambe wanaagsan. Kulanti dambe oo xiise leh, waa walaalkiin iyo barnaamijkii faaqidaada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, walaalkiin Mukhtaar Qarni ama Mukhtaar Dulmidiid oo idinle habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.